Nin culus waagii dhaweetana adoo Laasacaanoo tagay waynu soo daba marnay. Markaa saa uga soo noqday baa tagtay, ma garat?
Walle.
Wallaahi waan tegey bishii saddexaad baan kasoo, bishii afraad almost sanadkii sanadkana kasoo noqday.
Alla alla waxaan ugu tegey qaar yararoo reer iyaguna ahaa, muxuu la yidhaahdaa, reer Yotobori oo aanu saaxiib ahayn baan ugu tegey ooyaay oo hotel ina Jabuutaawi hodheelkiisiibay intay garan waayeen meelaan ka deganahayo oo kuwii jaadlayaasha.
Saa oo
Samafalka ma imka Ingiriisaa joogtaa?
Maxaa kaa galay?
War maxaa naga galay halkaan joogna? War waxaan
Maxaad ka qaadaysaa? War samafal waa la hadlaynay, GB waa kan, maxaa kala hadlaynaa?
Cambodia meel la yidhahdo jooga, Cambodia.
Langaabkan muxuu ahaa? Nin meesha iga hadlay, nin habar jeclay
Isu kaa qarxin, isu kaa qarxin.
Waan yaabaa wallahi billahi, nin habar jeclay anigoo habar wala markuu ila hadlo waan yaabaa wallahi. Markaan qadayna kadib bay qadeeyaan wallahi.
War waa jaaca, waa luuqaynu ka sheekaysanaynaa ee korba.
Haye.
Yaa laynaa qaaday.
Haye, lambarkaaga luuqa ii soo dhig.
Waaye.
Walaashay iyo asxaabta kaloo dhan waan idin salaamayaa, khayr badan baan idin rajeynaya, Allah idin barakeeyo, sanad guura wanaagsan.
Samafalow in adeer guulayso, guulayso insha Allah.
Inaad arana waa idiin soo noqonaya.
Allah yaciisa.
Haye, haye, in adeer.
Asalaamu calaykum.
Wallahi waa fayooyan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qolka walaalahay khayrka qaba. Waan salaamayaa.
Allah barakaatu xabiib, soo dhawow.
Sanad wanaagsan. Waa isku qalmeynaa deerka walahi reesogaaga
La soo hadlayay, haa. Sanad wanaagsan qalbi.
Waxaan may waxaan ku yiri hun waxaan weydiis lahaa inamada sare is weydiinayaa. May maada habo. In Somaliland waxa ku haray maanta waa Ciise iyo Samaroon iyo Isaaqna.
Maxaa kaa galay adiga? Somaliland Soomaa timin, maxaa naga galay?
Maya, inanta warayso horta bal.
Maxaa leedahay?
Maya, iyadaa ah dee, ha soo boodide, iyadaa ah.
Naga boodiniyo. Soo boodina dee, soo boodina annaga dhulkale.
Sorry.
Horta ciyaa tahay dheh, horta. Ay igu soo boodina.
Dee yaa tahay? Waa isku hay sheeg marka hore.
Meesha qol waxaa joogaa.
Inaarka ee dhegeyso ee gabadhaasi inaarkan kii Somaliland wax laga weydiin jiray maaha, ma garat?
Dadka anigu salal baan leeyahay, anigu naagta reer Salal aan ahay. Saad u hadlaysa waa maxniyo hoo Soomaaliga hagaaji.
Cabsi cabsi gabadh.
Sawirroon baa timi ah.
Wadnu naag ciisaan ahay.
Oo Ciise haya ku soco. Ciise misaga wax yar buu degaa, gobol buu degaa, deg buu degaa, wax buu degaa.
Waxaan maqli jiray hebel afkiisu eeday.
Joogsada meesha qol gabadh fiican baa le qolkan horta.
Magaciis Muuse eeday wey.
Iyo buuqa ka daaya.
Hadal walaal, hadal.
Saaqow fudaydka iska daaya iyo maad aragtay buuqan iyo
Ma anigu Ciise ma isma haysan. Ciise xaggaad adigu naga surantay? Anigu dhulmaantaan seesanahay.
War mee horta aan dhegeysanay baldaa.
Horta bal inantu ha hadashay.
Somaliland baa leedahay. War horta dhegeyso, Somaliland baa leedahay, halkeed usoo gubanaysaa Ciisa anaa dhulka kula leh. Soo Ciisiyo Samaroon iyo maad aragtay maaha reer ma reer Khaatumo maad reer dhulmaantaan shalay bay yimaadeenay oo afar yaroo siyaasiyiin baa keenay meesha. Dastuurkan aad ku dhaqmatiin yaa ayaa nila lahaa, ii sheeg.
Ku soco.
Yaa maanta ciraa yimiday Muuse Bixi halkan idhig ciraa yimiday. Maxaad sababtaad ugu dhegsan tihiin reer Khaatumo waa maxay weeyaan? Maanta dadkii dhulkan ila lahaa inigoo sheegaya maad aragtay qaran baa nahay le, sababta maad aragtay in xilkii oo dhan iskugu koobteen maxay idii sheeg? Ciise maanta baarlamaanka hal nin mu ku leeyahay xildhibaana? Ii sheeg de. Qaran baan hadlaynin weliba halkaa ma leenin, halkaa xabaddaa ma leenin, xabaddaa.
Ma laydin tuuray?
Xabad baa lahayn, xabadiina muu dhintay, xabadiina balaaskiisa waa la qaatay. Xabaddaa wasiir baan ku lahayn, xabadii wasiirkana maxay sameeyeen? Kii ciyaarahay ka dhigan saan anagu baahin hayso.
Laa ilaaha.
Halkanna maad aragtay maanta sug sug waryaa Zaylac barasaabka waxaa laga dhigaya isaaqa dhiig baan ka naqaanaa baa yidhi. Anagu dhulka dadka iyagu isaaqan si fiican baan isku naqaana, dadka iyagu way hubaysan yihiin. Dadkan dhulkan gala waa dadka hubaysan. Weli isaaq iyo ciisaas dirra weli waa maqasheen. Aqalka ugu yar qori baa qoryaa yaalla. Ya dowlad fiican baa dhisna, ciraan dhisna, waxaa lahayn omwa waxay noo hagaajinayaan maxay ahaydane systemka la hagaajinaya waan soo dhaweyno, wallahi billahi waaba kor waa u qaadno, maal gelino, finansiinano, wax kasta siinay. Anuu reer Zaylac baan ahay, laakiinse Jabuuti baa maad aragta anuu iskoole wax ka soo dhigtay. Ya marka maanta xukuumaddii ero maxaan ku qabnaa? Ii sheeg. Tii maad aragtay Muuse Biixi baaba wasiirka difaacaan hayno, maxaan ku qabnaa? Ii sheeg. Wixiiba iyagaa isku koobay.
Qaran, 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 qaran ma doonaya dadkan. Waa inay hadday doonaya inay hagaagto madarka Somaliland, waa inay dastuurka la furo oo dadoo dhan loo sinaado. Ma tahay mise maaha?
Jawaabaya, dhegeyso haddaba.
Reer Khaatuma aad doodoonina, dadkan way tageen, way tage, iska daa. Annagaa ku jirna inaan doonno.
May horta waxaan xilalkan dowladdan way dhegeyso ku jawaabaya haddaba.
Walaalahay, runtaan ii sheegana anagu.
Eeg, dowladdu way cusub tahay.
Maya, horta horta dayday horta degdegina u kaadi day hadalkaan
Madaxweynuhu hadda yimi.
Markay dhamaysatay adeer.
dhamaysta sugda walaalkay.
Dhamaysatee suga balniyo degdeg iska daa.
Eeg, dadkani way tashadeen, dadkan dhiig baad ugu folo dhaqdeen. Runtaan ii sheegana walaalahayow, dadkani hortooda waagii hore dhulmahaata mise iminka dadkan dadkoogii baad ku horbirayseen waalkay, dhiigoogii bay arkeen maanta. Dadkan way jeesteen, way tashadeen. Dadkan iska daaya. Inta yara nii hadhay ma yoyabanaysiin mise ma yabanaysiin? Annaga dhulka yaga maad aragtay si uu egyo, dhulka ugu dhaqaalaha badan yaan anagu ku naallaa dekadaha halka loo yaqaan nacam. Marka ugu yar waxaa soo xaroota calaa bil 6 malyuun ba kasoo xaroota intan oo dhan.
Waaba
Wallaahi billahi dekada xabad dekada maleyni, iskoola maleynin baan kuri, iskiilo iskoola anagoo diasporaaga dadkayaga Ciisaha la hadalaa dhulka
Hal mid adaa hadalka watee, ka war haddaad Saylac iyo Lughayaba Jabuuti ku dartaan, maxaa dhacaya?
Wadhukuma innigaa dhulka Soomaaliya iskale state baa tihiin inagu wey. Haddaa runta la isu sheego dhaa runta la iska gelinaya.
Dhulka dad baa leh Jabuuti ma iyadaa dhibiceeda.
Somaliland waa state walaalaha iyo qayrin ama cirka kor u booda.
Jabuuti iyadoo dadka kasoo yaacayaan baa dee.
Ku beertay waxay dhahan tahay dhulkuma innigaana keenay shalay inagu soo degantii baan deganay.
May hadal ka baxdo, anaa ku jawaabaya.
Dee inanka ku jawaabay, inanka ku jawaabay inan waa inanka Dhulbahantaa ku jawaabay deena xagada ninka.
Maya, de dhulka waxaad ku leedahay ku biirtiin, maxaa biiris keena? Ilaahay baa nagu abuuray.
Dee ka Dhulbahantaa kugi dee ka Dhulbahantaa saa kugi.
Yahuudda degan yihiin dhulka Soomaaliya degan yihiin.
Ninka kale kuriya.
Itoobiya degan anagu dad ballaaran baano, sidaas u siman baan anagu, dad afgaaban baan nahay oo xishooda oo caytamin weliba.
Inaar Ciise waa dad wanaagsan, waa dad sharaf leh.
Ciisaa tiri weliba Waxay halkaa baan ka maqlay Ciisa Ceergaabo ka wallaahu billahi tala hal Ciisaa ka dagaalamay. Annaga dadkayga sagaal rag baa nagaga jiray markii maad aragta laga qabtay, waxaa ka dhimatay Ciisaha maad aragtay 50 qof. Annagu ballan baan ku qaadnay inaan dadka bini'aadanka lala dagaalamin. Ay anagu dhiig ma jeclin, annagu dadkayagiiba dhulka lagu gumaaday, annagu daafad uma haynaba, annagu dad waxaan iska nahay nabada walaalahayo.
De waay, maxaan samaynaa? Bal waan ku jawaabnaa.
Ummadan iga tagtay, niga tashatay, intan haysatiin ayaa kala firdhisaana, kala hagaajiya horta kuwan oo xilalka u ogolaada, keligiina isku koobteen. Waa maxay? Maxaa iskugu koobaysa iminkii dadka annaga niga joogno, innagiiba uqdadna qaadsiisay. Runtaan ii sheegayaaye.
Inaar may wallahi inaar idinkaa meesha Soomaali xisaabta adigaa inaar.
Xilalkii maya, eeg war waa ka maanta Dhulmahanta waa kuwana dhex jooga, Dhulmahanta una dhex joogaa. War maanta Dhulmahanta u yeedhanaysiinoo kaale soo noq dad tagay, dadka nila joogana maxaa wasiir war maxaa Boorama xaflad ale Boorama male xero diyaarad male xero diyaarad bay lahaan jirtay, waad ka xidheen xero diyaaradeeda Boorama.
Ma tegi karaan, ma tegi karaan, ma tegi karaan, ma tegi karaan.
Anuu reer maad aragtay Samaraan ku reer abtiyaalada Boora si fiican u kala garanaya. Xero diyaarad bay lahaan jirtay, waad ka xidheen. Ay dekadihiin ma dhisisin, dekada madow iniga unbaa isku koobaya wax kastaba. Ciraa imiday, xilalkii o dhan baa isku koobteen. Maxaad mahatana dadka ka dodoonaysiin? Kuwii nila joogay ayaa dhuunta qabateen.
Anigu waxaan anigu
Wasiir annaga wasiirada
anigu caadi anigu
iiga jawaabday.
anigu Caadi inaan ku sheegaa, walaa Ciise walaa Samaroon walaa Dhulbahante, ciddii aan Somaliland doonaya inay ka guuray ina Jabuuti aada haddaad diidantihiin, haddii kalena
Inigaa inigaa yar oo laba gobol ah, inigaa yar oo laba gobol ah, runtaan ii sheegay, inigaa yar oo laba gobol ah.
Diblomaasiya isticmaalo waa maxay? Waa dagaalka laga daayo. Dhegeyso walaal, ku jawaabaya.
Ay.
Walaal dhegeyso.
Guuridaasi waa waxa eedeera ku kala
Walaal dhegeyso. War miyaa naga daayo waa iska.
Waxay tahay Inigaa marti ah Soomaalinimada diiday, ma inigaa fududa baxa Itoobiya ku biira dad doonisiin.
May walaal dhegeyso, dowladdu horta way cusub tahay kow dheh. Madaxweynuhu hadduu yimi, iminka anuu nin reer Burcaa baan ahay.
Hadduu cusub yahay khaatimo kuma
Xukuumaddan cusub madaxweynuhu beesheeda wuxuu magacaabay dadka ugu hooseeya siiyey, haddana ma diidanin oo ma mucaarasin.
Walaalo.
Weli waxaan sugaya wax soo socdaan moogta xumaan weli raajacaynaya. Marka ha degdegin. Ciise de waa reer Somaliland, waa dadka dee Somaliland qayb bay leeyihiin.
Dastuurka furaan igu kari weyne mar dhaweyd shirar baan qabsanay dastuurka furaan igu kari weyne.
Waa dad waddanka nala la degan weeyaan, ma garatay? Cadaaladda waddankana waa lasoo koobayaa wax walba oo dee hore ma lihiin wax.
Haddaad doonaysiin inaa walaalahayo, anu mid baan iga odhanaya, waa iga sii dhaadhacaya. Haddaad doona reer Somaliland, haddaad doonaysiin, anagu waxaan u naqaana Isaaq land baan u naqaana, anagoo Ciisaa oo dhulkan le Isaaq baan u naqaana.
Walaa Isaaqlan warta.
Wallaahu bila war see ku keentay saddex madaxweyne oo Ciise madaragtay soo tartamo oo Isaaqa halkee laga arka adduunka?
Isaaq dhul buu leeyahay walaa, aduguna dhul baad leedahay. Dhulkaaga Isaaq laan Somaliland way joogtaa dhulkaaga imika Saylac ba calanka Somaliland ba ka taagan oo xuduudka Jabuutiye. Ma Isaaq laan baa soo dhulkaaga maaha, dhulka Ciise maaha, maxaad u leedahay Isaaq laan?
Mayda waa state weeyaan, state Soomaaliya kamida weeyaan, annagu intaaba ku joognaa. Haye, waxaad u haysatiin maanta haddaan waan go'aana tira inaan nila go'aan anagu.
Mee dastuurka la furaya walaal, Muuse wuu joog, Muuse aan dadka dhegeysan.
Maxaad nala goynaa hadda xaggeed aadsan?
Dastuurkaa laydin furayaa.
Dhegeysta, waxa weeyaan, dhegeysta.
Waa laydin soo dhaweynayaa walaal, xilalkana waa laydin qaybinayaa.
Saddex madaxweyne, saddex tartamasoo wala Isaaq halkee lagu arkay? Adduunka lama arkin, lama maqlin laqin. Dastuurkaa la furi lahaa oo Samaroonka soo tartamo oo Ciise waa soo tartamo.
Dee dastuurku hadda madaxweynahan uu furayaa, goormuu joogaa? Bil buu joogaa bay ha ka degdegina, sugde walaal, xagad uu degdegaysa durba wax mucaaradadani.
Ya Wasiirada maalintii anagu waxaan eegana mid qura shay qura.
Ciise anigu waxaa taagnay Wallahi Ciise, haddaad meesha aydan aaminsanayn Jabuuti u guura.
Shay qura anagu Ciise shay qurataan eeganay shayga xabad qurataan eeganay.
Haddaydan meesha aaminsanayn, Jabuuti u guura, inaad Jabuuti u guura.
Wagare.
Ama gurana dhulka annaga alade, dhulka ayaga naga kaxaynaysin, annaga niga noogu yimid.
Dadka
Haddii kale waayo Somaliland yara haddaba de haddii kale
Waa idin salaama.
Wayaan ama kuwiinaan Guura bas kuleeda guura.
Oraa.
Soo dhawaan Boodiyo.
May, ma guurayaan, dhulkay leeyihiin, dhulkay leeyihiin.
Hadalka walaal kale suga bal.
Ciisaba markaad maqashiin Jabuutaad kusoo gariirtiin, ka waran.
Waa Ciiso, dad idiga badan baa jooga ba idinka hartigii baaban raadinaa idiga badan oo maxay ahayd dad idiga weyn baan sugaynaa ba
Annaga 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 waxaana qaran baa nahay aabo. Jabuuti ilaa Etoobiya daatan anagu afar qof baa tihin, afar qof yaa tihin.
Warda Ciisu waa reer
Annaga nagaaraysin Ciise.
Anaga wixii Somaliland gudaheeda un baana khuseeyay.
Waa reerka keliya, waa reerka keliya dowladda
Hadda ilmaadeerayaalow, hadda ilmaadeerayaalow, hadalka kala suga wax yar.
Hadalka kala suga,
Deenaan Ciise waa afar qof uma baahnin, Ciise ma baahnin, waa afar
Gabadha daa.
Wareedha Xuseenow.
qof.
Hala hala hala, muur gala ilma adeer, muur gala meesha buuq baad ka dhigteen.
Inta nila joogta xajistaa nigu karilaan oo xilalka u qaybiyaa nilaana, maxaa la guranaysin?
Gabadha qolku wayna xushmaynaysaa, isdhegaysta.
Ii sheega waxda hagaagsan.
Inaad quruxay hadalka soo kufi, bointina u yeelo nimankaas hal qof kaaga jawaab.
Walaalay ha hadalka markaad waxay dhamaysato jooji, dadka kale sii.
Haa, muur ha kaa galeen.
Oo ha ka soo dhexgelin.
Waxaad weydiinaysid weydii, waynu hadalka waynu wareejinaynaa.
Ah.
Laakiin inaad isku buuqdaan ma fiicna.
Marxaba.
Gabadha qolkana xushmeeya.
Anugu waxaan kusoo gabaabin lahaa waxa weeyaan, anugu waxaan odhan lahaa horta Isaaq waxa weeyaan, maad aragta, anugu waxaan u arkayaa, anigu anoo reer Silila, anigu Soomaaliyaan, anu soo horta marka la idhaahdo naag waxaan ahay reer Soomaaliya ayaan ahay, Soomaaliya la République de, maad aragtay, Soomaaliyaan anu.
Sii daana.
Sharaf Ciise. Sharaf.
State Somalilandna waa state sida Puntland, Khaatumo, Jubbaland, dadkaa kalena ugu naqaanaa. Ya waxa weeyaan maanta hadday doonayaan, maanta walaalahay hadday doonayaan, dad baa maad aragtay dad ba isla degan yihiin. Waa inay dastuurka furaan, waa ina maad aragtay la hagaajiyo, waa ina maad aragtay la qaybiyo, saami qaybsiga lagu qaybsado intan la joogta. Dhaqaalahan ay naga ururinayaan, dhulka iyaga ka ururinayaan, waa inay dib u geliyaan. Iskoola ma leynin, wax caafimaad ma leynin, waxba ma leynin. Xabad ambilaas, laba ambilaasaan leenahay, haddaan niga ma naga sadaqasin.
Labadana guba.
Wallahi bilaa xabad bay lahaayeen, xabadda kalena annaga maad aragtay dadka iyaga diasporaga u iibiyey, iskoolada dadka iyaga lacagaha iska guray oo dhisay mar qaarkood. Marka waxaan dhulka iyaga waa baaba, wallaahi bilaa dadkoo dhan way wada garanayaan. Hataa halka timaad low iyo cadde waxaad qaadi maad aragtay samboor baad qaadiba boorkaasaa bubta ku haya. Dhaqaalaha weyn halkaa laga soo geliya ilaa halkee baan daadsannahay ay. Marka waxa weeyaan walaalaha iyo uqdadana ha iska daayaan reerkan uqdadan. War shalay dhiiggii Dhulmahataa qumay, haddana maanta waa kuwa walaal huuna walaalkay ku hayo. Wallaahi anuu dhumaata waan ka yaabay Soomaalida qolada ugu nasabsan weeyaan. Wallaahi bilaahi wixii dagaal saa u socda qolalka haddana huuna walaal dad isku hayan, ka waran dadka xariirsan ma arkin.
Thank you xabiibtii.
Ya marka waxa weeyaan uqdadan, shayga uqdada la idhaahdo halkan iska dhiga, wallaahi ma Naga xidhmay dhaqaalihii oo dhan baa naga xidhmayay.
Hadalkii ma dhamay, hadalkii ma dhamaysay.
Hal nin ha u jawaabina, bal ha dhamaysa kadib.
Anigu waan soo gaabinaya hadalka. Ummadana isku furfura, caloolxumada iska daaya.
Soo gaabinayna.
Waxaan waa dadkii hore weeyaan, waxaa odayaal cuno waalwaalan askara weeyaan. Waxaan sameeyey inigu niver generation baa tihiin. Soomaalinimada maad aragtay naga badan walaalahayo, dad inama kaloo naga dhinta iyo hooyooyin kaloo naga gablama ma rabne. Maxay ahayd dadkana walaa Khaatumana la heshiiya, aqoonsada reer Khaatumo, Khaatumana aqoonsada, waa dad deris baa tihiin.
Ma dhamaysteen, ma dhamaysteen.
Joojiya. Ya marka dagaalkana iska joojiya.
Waayahay, anigu inaan Ciise Ciise Ciise
Dagaalka joojiya. Wiilka wiil dambe naga dhinta ma rabin.
Anigu waxaan odhan lahaa Ciise Anigu waxaan odhan lahaa Ciise, anigu Ciise waa afar qof baan arkay.
Waxay muuriga.
Haddii ay Jabuuti jiraanna Jabuuti ha u guureen, haddii ay Etoobiya jiraanna Etoobiya ha u guureen. Inaa dhulkana anagoo
Waxaa doonaysaa Jabuuti inta joogto soo saaro oo dibadda soo dhigo.
Marka dhulkana ayar anigu Somaliland qofkii qofkii Somaliland
Anu Jabuuti afka
Walaalo dee waa fiiri hadalkaaga waad bogatay qalbiyay muudka gal.
May Jabuuti kelmad wuu weydiiyey, sug sug huuna.
Maya. Maya.
Kelmad wuu weydiiyey Jabuuti.
Maya. Horta ha dhamaysto, ha dhamaysto qofku.
Dhegeyso. Hadalka dhegeyso, markuu dhamaysto waxaa ka jawaabaysa ka jawaabinaya.
Ha dhamaysto horta.
Ee muurigal intuu hadalka.